Aabbo, Moroccan aadaa. Aabbo, 1500 haysta, 1500 igu dar.
Asagoo oo kaba caag jaamacad kusoo aadayo uu dhahaa Marooka aadaa.
See naag Marookaan u tegey.
Dhallinyarada meel uma socoto, waa hal iyo laba xanaaqsan.
Haddaa soo naqataana annagaa idin ceerin.
Arrintan Marooko.
Faarax baxay horta ma kasaysiin? Faarax lagu baasta ninka baxay dhan waa kuwa baqiilka ahay. Nin 2000 uraaraayo waa nin baqiil ah. Markay iyaga naga tagaana magaalada waxaa noogu aaraya kuwa taajiriinta ahay ee halaalay noo aroosayaan.
Wallaahi xaliimooyinka inay xanaaqaan way tahay, waayo waxaa leeyahay $2,000 in lagu bixiyo iyo $3,000 waxaa lagu bixinaa waddan islaameed. Waddanka iyo gabdhaha iyo walaalaha jooga maa ku bixisid, ayaga maa qarash ku bixisid marka halkaas aadaysid. Xaliimooyinka waxaa leeyahay idinkan isdejiya, dhallinyarada meel uma socoto, waa hal iyo laba xanaaqsan oo maaragta aad ku daadiseen wiilasha guurka hoos ugu dhiga.
Horta qof walba waxa raqiiskuu raadsadaa, ma fahantee? Annaga haddaanahay gabdho Soomaaliyeed, yacni qaaliyaan ahay, raqiisna ma nihi. Faarax hadduu baxa kole asaa dhib qabo. Eelba aniga dhib waa ku qabna, moogtee, baqiilnimadiisi iyo yacni wax badana yani dhib ugu qabnay. Haddoo naga tagana qaar taga waa dhila adduunka soo arag, ma fahantee?
Xaliimooyinka Soomaaliyeed ee buuq iyo qayle ay badan yihiin. Waxaa waaye ninkan saaka doosaka soo baxo laga soo daba hadlo, stress iyo waxaas ragga uma roono. Marka anigu waxaan taageeraa FIFA hablaha Marookaan leeyahay.
Waa arkay wiilkaygaaba ka mida, waa diida hadda kalowsaan ka saaray. Aabbo, Moroccan aadaa. Aabbo, 1500 haysta, 1500 igu dar. Maxay taa dhaqankaas? Waa le gabar Soomaaliyeed kun iyo keerka weele.
Asagoo oo kaba caag jaamacad kusoo aadayo uu dhahaa Marooka aadaa, naag Marookaa rabaa. Yaa lacagta diyaaradda ka dhiiba Marookada ku aadayo? War Faarax, Ilaahay ka baq, joog.
Hadda yani social media waxaa aragnaa hablo Moroccan ah waxaa lagu guursaa 2000. Waa hablo qurux badan oo dhammaystiran oo diin leh, halka xaliimooyinka Soomaaliya la dhaxaa 10,000 in ka badan. Marka ani ahaan ra'liye waxaa qabaa in Marokada la guursado. Haddana waa socdaa.
Adoo nin weyne see naag Soomaali ugu roore? Way ku dhashi, waa qabtaa, waa dhali doontaa gabar Soomaali adoo u joogta, sharaf leh, isfahmaysi, isku diin aadi. See naag Marookaan u tegey?
Eere. Ma idis sax ku sheega.
Horta faaraxyada waxay nooga tageen waxaa waa faqiirnimo, foolxumo iyo lagu yaryarnimo. Awalaa lugahooda ku dhib qabna xamari markaa soconay nooga hor imaadaana baqayna adi kuwaan waa kuu soo aadi doon isdheene. Haddana baxadhe oo Marookaanka aada, waxaa kula kulantiinaa leena.
Horta Cabdi Khasaaro waxaa nooga tagteen maxaa lahaye nabad. Haddaa naga baxdaan annaga dhibkeena dhib aarag laheen maba lihinban. Haddaa naga baxdaanna alxamdulilaah waaye. Haddaa soo naqataanna annagaa idin ceerinayno.
Marooko waa dal dhaca qaaradda Afrika, dhinaca kalena ka mida dalalka Carbeed. Waxaa loo tagaa siyaabo kala duwan. Haddaba qaabka lagu tago iyo qofka doonayo inuu dalkaasi aado waxaa looga baahan yahay waxaan wax ka weydiinay goobaha duulimaadka ka shaqeeya ee travel agenciyada.
Qofka baasaboorka Soomaaliga wato Morocco inuu aado waxaa looga baahan yahay invitation letter marka horeeto. Waa haddii qof xagga jooga uu soo casuumayo oo tourism ahaan, invitation letter inuu haysto number one waaye. Midda labaad, Soomaaliya safaarad Morocco ah ma ku taalo. Morocco naftirkeeda safaarad ay leedahay oo ayada u gaar ah oo Soomaaliya ku dhex taalo ma jirto. Waxaa qasab ah in Kenya ama Ethiopia saa qiyaasaya labada.